Xasan iyo Faadumo waxa ay ahaayeen arday isla dhigta dugsiyada magaalada Muqdisho mid ka mid ah, weliba dugsiga sare ee sanad dugsiyeedkii tagay. Xasan waxa uu ahaa arday firfircoon marka la joogo galaaska. Waxa uu ahaa nin dadaal badan oo shaqadii loo diray ka aanan habsan. Waxa ay isbarteen gabar lagu magacaabo Faadumo oo ka mid ahayd ardaydii ay isla dhiganayeen galaaska. Faadumo iyo Xasan waxay ahaayeen asxaab isku fiican oo isla wadaaga su'aalaha lasoo diray fasalka, isla sheekaysta, isla wadaaga wax walbo ay noqoto agabyada galaaska. Faadumo dhowr muddo ama bilooyin kadib ayay waxay dareen jacayl u qaaday wiilka lagu magacaabo Xasan. Faadumo in badan waa ay ka leexleexatay, balse xilligan waxaa la soo gaaray xilligii ay u bandhigan lahayd Xasan jacaylkeeda. Durbadiiba Faadumo waxa ay gudagashay in ay jacaylkeeda u bandhigato wiilka lagu magacaabo Xasan. Xasanna waa uu soo dhaweeyey gabadha Faadumo, weliba si fiican ayuuna ugu aqbalay jacaylkii Faadumo. Xasan iyo Faadumo waa isla joogeen, waa ay sheekaysteen muddo ilaa ay ka qalinjibiyeen dugsigii sare ee iskuulka ilaa la gaaray jaamacadda. Xasan waxa uu go'aansaday, maadaama uu Faadumo iyo Xasan labadooda ay isjecel yihiin, in ay markaasi wadaagaan guur. Faadumo ayuu la yimid arrinka ah in uu Xasan doonayo inuu guursado Faadumo, iyaduna ma aysanba qalqalin amase jawaabba ma aysan u fakirin, waxayna ku tiri waa yahay Xasan. Xasan ayaa usoo dhaqaaqay ehelkii Faadumo, isaga uu doonaya in uu ehelkeeda uu kasoo doonto, weliba ay siiyaan gabadha Faadumo. Xasan markii uu yimaaday ehelkii Faadumo waa ay wareysteen, waa uu u sheegay waxa uu yahay, ilaa markii dambe laysla yimaaday. Xasan, qabiilkee ayaa tahay su-aashaasi? Xasan ayaa la yaabay su-aasha la weydiinaya. Xasan ayaa la yaabay su-aasha la weydiinaya oo ah qabiilkiisa. Ciddii ayaa ka warsugayay Xasan jawaabtuu bixinayo. Xasan wuxuu la soo buuday qabiil ka mid ah qabiilada la haybsooco Soomaalida dhexdeeda. Ehelkii Faadumo ayaaba durbadiiba waxay u gediyeen maskaxdooda dhan kaleeto, waxayna ugu jawaabeen Xasan, gabadheenna mar horeeto ayaan bixinay. Hadalka ay sheegayaan ehelka Faadumo ma ahan mid dhab ah, oo waxa ay doonayaan in Xasan keliya ay gabadhooda ka reebaan, maadaama uu ka mid yahay ehelada la qeybsooco ama la heybsooco Soomaalida dhexdeeda. Xasan ayaa tiriyey gabay aad iyo aad u dheer, kaasoo kaga hadlaya qabyaalada iyo dhibka ay leedahay. Xasan ayaa weliba jiraday oo galay isbitaal ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Xasan ayaa intaasi ku xanuunsanaa jacaylkii Faadumo ilaa muddo ah. Xasan iyo ehelkiisii ayaa gaaray heer iyo Xasan markaasi ay tabar u waayaan. Xasan ayaa markii dambe Allah ka sokow caafimaad siiyey. Sheekadaasi waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, waana sheeko dhab ah, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Alustaad Doctor Muhandis Qoraa Caqli Yacquub Faysal Aadam Yackow Yare. Qisadatan waxaa iisoo qoray ama iila soo wadaagay walaalkee Cabdulaahi. Qisadatan iyo qisooyin kaleeto oo nagu soo wajahan intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.